Deni, waxaan leeyahay tartanka iyo kursiga meel fog baa loogu tegayaa. Taageerana waxaa kuugu filan taranti Daarood. Adigoon se tolkaa wadan haddaad Xamar u taahayso, cid kale oo ku tabantaabisiyo tuhumku waa been. Waa toorihii aad shalay martiya tacab khasaarkii, ninkii timirta naga gooyey ee tiinka nagu beeray ee Maxamed shalay tuuray baa tahay Siciidow. Taladaadii baa uraysa, taladaadii baa uraysa oo tuurta kuu sudhan.
Waa abwaan Cali Jaamac Dheeg oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo gabay cajiib ah, kaas oo ku salaysan xaaladda maantay iyo waddada ay qaadeen kooxda Siciid Deni ku hoga tusaalaynaya, isaga oo leh codadka aad u doonanaysid reero mabda ahaan inaan xataa iskeenayn oo aynaan isku mabda ahayn, waxba kuma tari karaan doorasho ama kursi Villa Soomaaliya 2026. Waxaadna moodaa abwaanku dooda aniga aan qabay ama intii kooxdan madaxtooyada Puntland joogta ay soo wada baxeen in uu ku salaynayo gabaygiisa. Wuxuu si cad u caddaynayaa abwaanku in beelaha Harti aysan ay ka dhexayso waxaan birigoyn biyana goyn, wiil xuna ama gabar xuna oo miidiya ka qaylisayna uusan waxba ka bedeli karin. Waa farriimo ku socoto qolyaha labada tiim ah ee TikTok iyo meelaha kala duwan ee baraha bulshada ka caytamaya. Sida oo kalena Deni ayuu fariin u dirayaa oo uu leeyahay: war codadka doorashadu meeshay kaa jiraan waa taqaanaaye aad. Isagoo markaasi leh haddii aadan waddadaas qaadin, si ka daran tii Farmaajo aad u jabtay ayaad u jabaysaa. Waana inta aan maalin walba falanqaynaba. Xayaa ka laabaan leeyahay abwaan Cali Jaamac Dheeg, halkaan aan ka salaamayaa. Abwaanku waa abwaankii labaad oo Harti ah oo damaca guracan ee Deni sii shaaciya inta uusan damacaasi hirgelin. Waxaa kasii horreeyey abwaan u dhashay beesha Cumar Maxamuud oo aan maalmo kahor halkan idinkula wadaagay, oo doorashadii 2022 markii ay socotay Siciid Deni ummadda Soomaaliyeed uga digay, caddeeyeyna in Deni mataqaanaayay uu halis ku yahay kursiga uu u tartamayo, isagoo fariintii ugu adkayd xilligaasi diray. Abwaanku wuxuu ka soo diray magaalada Garaacad ee gobolka Mudug.
Afartaa ba'di iyo wowga iyo bayd makaykaaj ma bineeyo, suugaantu waa lagama baynaane. Afar kalena aan soo bandhigo bixisa yeelkeeda. Uhuuraha baktiyey, uhuuraha baktiyey iyo ninkii Binu Salmaan raacay, barbarkaa Khaliijka iyo ninkii boqorku dheefsiiyey, badaheenna nimankii gatiya baawarka iyo xoogga, barwaaqada dhulkeenna iyo kuwii bixiyey ciiddeenna, baraf iyo madoobe iyo intaan Deni la buuqayno amay boolansiga goobayaan bahalladii duur. Xilka sare inaad beegsataan waa barkumataan. Baaq bay idiin tabinayaan boqolka Soomaalidheh, riyadiinna laga soo baxayoo beeniraad ma ledheh. Bahluul iyo dugaag waa horaa weelki buuxsamay. Bahluul iyo dugaag waa horaa weelki buuxsameeyey. Baarlamanka yimid baan digniin buuxda leeyahay. Adinkaa xilkiiyo badartankii noogu soo baxay, adinkaa xilkiiyo badartankii noogu soo baxay. Boqor maaha Deni iyo hoggaan baahi loo qabo. Beelaha Hartiga waysagii qayba beegsaday. Marka xiga siddeed buu beddelay baarlamaaniya. Boosaaso deequu ku cunay 100,000 oo ruuxi. Naga buriya Soomaaliya yuun la baabi'in.
Haddaba abwaan Cali Jaamac Dheegna waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkiisa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan leeg la dhaca, share gareeya. Waxaynu nahay codka midnimada maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland iyo cid walba oo ka shaqeynaysa midnimada Soomaaliya. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay sida dastuurka oo kalena waanu ku falanqeynaa doodaheenna. Puntland garbay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee mataqaanaa dastuurka, oo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qaldan, balse wadooyinka qaldan ee kooxda Deni ay qaadeen muddooyinkii ugu dambeeyey si ay u helaan kursi mataqaanaa Villa Soomaaliya aad bay ugu qaldan yihiin. Mana ahayn wado ay xaq u leeyihiin inay maantay maraan, iyadoo aanu ognahay xaaladaha ku gadaaman bulshooyinka reer SSC Khaatumo iyo Puntland oo ah dad isku dan ah. Waxaanu Taagannahay cadaaladda, cid walba wixii ay mataqaanayay xaq u leedahayna aanan ka xasdiyeyn labada dhinacba, Puntland iyo Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba. Waxaan ku bogaadinanaya dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday ee ku aadan aqoonsiga SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale Puntland ku bogaadinaynaa dagaalkii halganka ahaa oo ay xaq ugu lahayd inay gasho iyo guusha ay kasoo hoyisay. Sidoo kalena SSC Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiyana waxaanu ku taageersannahay inay miro dhaliyeen, tallaabo deg deg ahna ka qaadeen muddo kooban aqoonsiga SSC Khaatumo iyo sidii dhulkan looga saari lahaa disputed area. Waxaan soo dhaweyneynaa oo xaq u aragnaa tallaabadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka imaaday Laascaanood, taas oo niyad jab iyo quus ku riday kooxda gooneen goosatada ah ee waqooyi galbeed ka dhisan. Intaasba waa doodahayaga min bilow ilaa iyo dhammaad. Wax kale kama sheekeyno, cidna ma nibcin, Deni ma nibcin, Firdhiye ma nibcin, Xasan ma nibcin. Waxaan ognahay Deni iyo Xasan inay saaxiibo yihiin. Xasan yaaba siyaasadda soo saaray Siciid Deni. Wasiirkii qorsheynta Soomaaliya wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni xilligii mataqaanaaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna xilligaas Deni oo wasiirka qorsheynta ah diidan yahay habkii Puntland xilligaasi u arkaysay nidaamka federaalka. Wuxuuba la socdayba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo leh Puntland waxba lagalama tashanayo, mataqaanaayey doodaheeda loo joojin mayo, si cad u lahaa. Haddaad codkiisii rabtaan, waa kan Deni. Siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lahane, dan joogta ah bay leedahay. Maantana waa ismucaaradsan yihiin. Shalay isku xisbi bay ahaayeen, Damuljadiid shirkeeduu ka qaybgelayay, madasha beelaha wiyuu ka qaybgelayay, Farmaajo waa Mareexaan isagoo agtiisa laga leeyahay buu dhagaysanayay. Maantana waa col, berrina saaxiib bay noqonayaan. Marka shacabka la jaawareerinaya oo la leeyahay reer hebel baa idan nicibe, reer hebel baa saane, reer hebel baa dulaan lagu yahay, wax isneceb ma jiraan. Nimankan siyaasiyiinta ah Soomaalida u tashadeen, waxayna ku ciyaarayaan maskaxda shacabka Soomaaliyeed oo u baahan cadaalad iyo nabad. Soomaalidu wax kale kama maqna, labadaasi u baahan tahay: amni, cadaalad iyo nabad. Intaasna uma hayaane, waa koox shirkaayo, qoloba meel bay ku odatayo, fariimo qiyaaliyo been ah bay ummadda Soomaaliyeed ku sarqaaminayaan. Waa kan Deni oo Puntland oo dastuurka maanta uu leeyahay Xasan baan ku diidanahay inkirsanba, waa kana.
Adugu waxaa tahay wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Puntlandna waa ka soo jeedaa. Maantana hogaamin baad halkaad u timi. Sidaan ogsoonnahayna xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka waa xumaa oo waa tii Puntland go'aan ka gaartay. Imaanshahaagu maxaan ku fasiri karnaa? Ma xiriirkaa dib u soo laabtay? See waxu jiraan?
Xiriirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed marna ma kala go'in, mana kala go'i doono. Marka xiriirku waa wanaagsan yahay, waana dad ehel ah oo maaragtay Soomaali ah. Wanaagga iyo horumarkiisana mas-uuliyaddiisa cid walba oo Soomaaliya saaran tahay oo mas-uul ah. Marka si gaara aniga Puntland ima saarna, Soomaaliya o dhan bay ii saaran tahay. Nin kastoo mas-uulana saasay u saaran tahay. Marka wax dhiboo jira ma jiraan. Shaqooyinka iyo waxyaabaha jira iyo wixii markaas muuqda oo maaragta u baahan in laga wada hadlana mar walba wadahadalku waa soconaya, wakhti mucayanana kuma eka. Intaasaan ka oranna.
Laakiin khilaaf dastuuriya baa jiray oo aad loogu dadku indhaa ugu hayeen oo dowladdii horena idigu eedaysay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan waraystana uu sheegay oo qiray inuu jiro, ilaa la saxona aysan waxba hagaagin. Ma waxaa leedahay, see u oran kartaa marka waxba ma jiraan?
Dastuurka Soomaaliya hadda haysto waa dastuurku meel gaara, qabyo badan baa ku jirta. Hawshiisana waxaa u xil saaran baarlamaanka Soomaaliyeed oo iska leh, dabcan xukuumadduna ay kala shaqaynaysaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan maamuladiisa iyo rijinadiisana ay ka wada shaqaynayaan. Marka markii la qabyo tiro oo nin walba uu oggolaado wixii ka khaldama, dee ciddii khalada ay yeelan doonta. Laakiin intuu qabyo yahay aragti kala duwan in laga bixiyo waa wax shay dabiiciya.
Muqdisho iyo ammaankeeda iyo xaalad.
Ninka waraysanaya waa agaasimihiisa xilligan, Jaamac Dabaraani, oo wariye ah. Baashaan markay dadka shacabka baa lagu ciyaaraya. Waxaa la neceb yahay Daarood. Xasan wuxuu qaaday waddo Daarood lagu burburinayo. War Daarood haddii la neceb yahay, shalay saddex ninoo Daarooda lagu haysaysatay: Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hadday Daaroodnimo iyo wanaag Daarood ka shaqaynayaan, maxay uga shaqayn waayeen saddexdoodu? Meeshaan wax Daarood iyo Hawiye la yidhaahda ma jiraane, niman qurba joog ah oo baasabooro shisheeye wata baa ummadan masaakiinta ah oo Soomaaliyeed oo cadaalad u baahan si ay Soomaalidu mataqaanaaye ay ummadaha kale ula xifaaltanto bay diidan yihiin. Iyagaana khiyaali u jilaya shacabka masaakiintana. Reer hebel baa idan neceb baa loogu sheekeynaya. Wax reer hebel ah oo isneceb haba yaraatee ma jiraan. Nimankan biyaha hoostooda iska arkeen, waana saaxiibo 24-ka saacna taleefonkay ku wada hadlayaan. Ninka idinla wadaago waa Deni. Sow shakhsiyadiisi ma joogto? Sow mataqaanaaye sow ninkuu shalay ahaa ma ah? Muxuu isku bedelay? Isa bedelana damaciisa iyo hungurigiisa isbedelay. Xasanna waa sidoo kale, waa la kala shaqaysanaya. Guryaha waxaa laga dhisanayaa Imaaraadka iyo Nairobi iyo Turkiga.
Ummadda Soomaaliyeedna been baa loo sheegaya, hadhowna gacmaha la isqabsanaya, waana la wada qoslaya. Marka waxaan leeyahay, yuusan dhiigkar kugu dhicin. Siyaasiyiin isku dan ah, isku dan weeye runtii. Shacabka Soomaaliyeedna khiyaali loogu beenguurayo, qolana meel ku rakibatay. Abwaanka waan badiyey hadalka, waa kana abwaanku. Dani saddex qolaba wuu la hadlay. Wuxuu fariin u dirayaa qolyaha xumaanta wada ee beelaha Harti iyo Daarood iyo maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland isku horkeenaya, qolyahaasoo labada dhinacba oo rag iyo dumar isugu jira, oo xumaan 24-ka sac faafinaya, oo aan cadaaladda ka shaqaynayn, oo xataa cadaaladda aan ka shaqaynayn buu fariin u dirayaa. Beesha Majeerteenna wuxuu caddaynayaa in Siciidani uusan matalin. Siciidani waa madaxweyne dastuurka Puntland mataqaanaa lagu dhaariyey, dee Puntland buu madaxweyne ka yahay. Hadduu beesha Majeerteen maanta matalo, muxuu shalay Puntlandba isagoo wasiirka qorsheynta ah duulaanka noogu ahaa, isagoo Xasan Sheekh u shaqaynaya muxuu noogu ahaa? Siciidani hadduu nin Majeerteen matalo yahay, muxuu danta Majeerteen iyo Puntland uga shaqayn waaye? Midda kale, Puntland Majeerteenba intee qabiil degan? Dad baa waxaa laga dhacdhacshay Puntland baa Majeerteen ah, Khaatuma baa Dhulbahanta ah. Waxaas anigu waan ka soo horjeedaa. Dadka afkaaraha noocaas diidan baan ku jira. Puntland qabaa'il badan oo Daarood iyo Soomaali ah baa degan, Khaatumana sidoo kale. Ha haddii Dani Majeerteen dan har u jidayo, shalay wasiir qorsheyn buu ahaa Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisii. Wixii Gaalkacyaa duulaan lagu qaadayay, la burburinayay, wasiir buuna u ahaa. Muxuu uga hor imaan waaye? Waa khiyaalay, yaa laydan ku ciyaareen. Qoladaas fariin buu u dirayaa. Sidoo kale danta Dani hadduu maanta damac doorasho leeyahay, wuxuu leeyahay warqaad wadadii Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ninkii ugu dambeeyey ee Majeerteen oo Xamar madaxweyne ka noqda wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna helay codadka Digil iyo Mirifle, beesha Daarood iyo qolo mucaarad ah oo Hawiye ah. Sidaasuu madaxweynaha aqlabiyadda codka ku helay. Dani fariintoodasaa loo dirayaa. Isaaq cod kuma siin karo, Hawiyana cod kuma siin kare. Labadaba waad eeday. Shalay Hawiyaad eeday, adigoo isla cod bay ku siinayaan. Maantana Isaaq waad eedaysaa. Ee ku soo laabo oo Daarood mide si aad cod u heshid, Digil iyo Miriflena codadka ka raadso. Simbaldaad intaasaa ku filan. Uma se jeedo, intaasna uma se jeedo. Abwaanku fariintaasu diraya, wuxuuna ka digayaa hadduusan taladaas qaadan inuu khatar adag wajahayo sidii 2022. Ilaa arka.
Warniga waa fiicana.
Abwaan, dadkan miidiyaha tuban ee Dhulbahantaha iyo Majeerteenka ee afxumada la taagan, maxaad odhanahay?
Waxaan leeyahay goortii aan tafaha xaydanay, tafaha innagoo tafaha xaydanay oo toos u dirirayna, goortii aan tollaayay dhahnay ee taarka qabadsiinay, Toddobada hartiba waa u dhammaytay sihii dhacay.
xaydanay, Taarka qabadsiinay. Taysihii dhacay.
Toddobada hartiba Way u dhammaytay sihii dhacaye.
way u dhammay.
70 wiil geeridaa tira wax dheerayde, raggii shalayna taageersanaa waa tabtii weliye. Raggii shalay na taageersanaa Waa tabtii weliye.
waa tabtii weli.
Majeerteen tol baan nahay, Danina way iska tegayaaye.
Iska tegaya.
Afka hadalka laga tuurayo iyo tookha iyo faanka, TikTokka iyo kuwa miidiyaha tuban ha loo sheego.
Tookha iyo faanka. Ha loo sheego.
TikTokka iyo kuwa miidiyaha Tuban ha loo sheego.
Ha loo sheego.
Denina waxaan leeyahay, Deni waxaan leeyahay, tartanka iyo kursiga meel fog baa loogu tegayaa.
Meel fog baa loogu tegaya.
Taageerana waxaa kugu filan taranti Daarood.
Taranti Daarood.
Adigoon se tolkaa wadan haddaad Xamar u taahayso, cid kale oo ku tabantaabisiyo tuhunku waa been.
Xamar u taahayso. Tuhunku waa been.
Waa toorihii aad shalay martiya tacab khasaarkii, ninkii timirta naga gooyey ee tiinka nagu beeray ee Maxamed shalay tuuray baa tahay, Siciidow.
Tacab khasaarkii. Naga gooyey. Tiinka nagu beeray. Siciidow.
Taladaadii baa uraysa, taladaadii baa uraysa oo tuurta kuu sudhan.
Tuurta kuu suran.
Allaba waa waxaa tarasatay taash laguu xidhee.
Lagu xidho.
Taariikhdii bay baalmadow kaaga tabiyeene.
Kaaga tabiyeen.
Kolkuu turunturoodu se nin ragu taagsadaa socode.
Taagsadaa socode.
Tallaabada halkaad dhigayso waa baraan ku toosnayne.
Dhigayso.
Tuka baalcad, tuka baalcad adigoo noqdaan toos u sugaynaa, toos u sugaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay abwaane, halkaana waan kaa salaamayaa. Ugu dambayn, Soomaalida yaan dhiikar laydinku ridin. Dal iyo dibad meeshaad joogtaan yaan dhiikar laydinku ridin. Siba qoladiinan qurba joogta ah, idinka way cidda fidnada wada runtii. Dalkeennana idinkaa qoryaha isugu dhiiba. Markaanu isdilayno, reer reer isku dilayno, dadka ugu badan oo labada dhinacba hubeeyo waa idinka. Dalalka aad joogtaan iyo wadamada baasaboorradooda aad haysataan oo caruurtiina iyo ubadkiina idiin joogaan aad u qaxdeen, wixii aad ka barateen nabadaas iyo mukayfkaas aad ku jirtaan noomiinaan soo xawilin, ee waxaad noo soo xawisheen lacagtii aad shaqaysteen inaanu isku layno. Ha qurba joogti reer hebel baa waxay hub u gaday reer hebel, kuwaana way u gadeen. Haye, maxaad dheefteen wadankii markaad markuu burburay aad ka tagteen? Siyaasiyiintii brofesorada ahay wax soo bartay waa kuwaana wadanka qaribaya, waa kuwaana wax dana nooma haysa. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maantay min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni kan joogo inay baraarugaan. Qurba joog baa gacanta nagu haysata. Haddii dagaal dhaco, iyagaa dabka ku shubaya dadka galay ku leeyihiin, intay qori suuya kuu gadaan.
Kuwii reer hebelba iyagu waa gadeedna maxaa ku haystuu leeyahay xaniya taabasho. Caqli male ay inta wadamaday tageen ama wax ku barteen oo ubadkoodu joogeen inay Soomaaliya ka dhigaan ma rabaan. Nimankii siyaasiyiinta iyo qurba joogta ay waddanka yimid oo baasaboorada shisheeye watayna ubadkooda iyo carruurtooda ay korsanayaan, mashaariicda la kala helaya korsanayaan. Adduunkiiba hadda la yaabay, ka niyad jabay. Wuxuu leeyahay, war dowlado 34 sano ka hor burburay oo maantay dowlado noqday baa jira. Suudaan annagoo burbursan bay burburtay, maantana dowlad baa ka dhisan. Yemen annagoo burbursan bay burburtay, maantana waa ujeedaan. Syria, Yemen yaana dhihin, waxaan ka wadaa Syria, annagoo burbursan bay burburtay, maantana waa ujeedaan. Yaa xal noo haya marka? Yaa halkaana dhigay? Waa qurba joogtaas wey, nimankaas baasaboorada wata wey. Qofka wadanka xogogaalka ah oo mataqaanaya wax walba inuu wadanka qabto looma ogola, waayo lacag baa lagu bahdilaya. Haddaadan jeebkaaga juwaankaaga lacagta ah wadan ma gelaysid. Ninka marka juwaan lacaga doorasho ku bixiyey hadhow maasxaan buu kuu samaynayaa, qabuuruhuu la soo baxayaa, huteeladuu godanayaa, wadooyinkuu godanayaa, badduu xaraashayaa, bas. Waayo lacag baa kaga baxday meesha. Maskiin indhabiyaa ee waddada taagnaa ma ahan, lacagtiisii buu sarrifanaya, waayo kharash baa kaga baxay. Dhibaatadaas ayna haysato dalkeenuna xaalad halis ku sugan yahay, xaalad halis ah. Haddii aysan Soomaalidu baraarugan, xaalad halisu ka sugan yahay. Anigu marka waxaan qabaa waa lanoo beenguuray. Innaga boogteena waa qabiil. Marka lagu dhaho reer hebel baa nagu soo duulay, big waa la xanaaqaya, reer hebel baa la burburinaya, reer hebel baa la bahalkeenaya. Hadda filim waxaa socda ah, Daarood baa laga takhalusaya, Daarood baa laga takhalusaya. Waxaan se la yaabay Daaroodku markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa aan jirin oo hadda Xasan Sheekh Maxamed markuu xilka qabtay jira baan la yaabay. Daaroodka markii Siciid Deni codadka u baahnaa Axmed Madoobo ay mucaara ay saaxiiba isla ahaayeen u codayn waaye oo Siciid Deni codadka loo siin waayey suu madaxweyne u noqdo oo Axmed Madoobe ka codeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey baan la yaabay. Daaroodkaas noocee u shaqeeya? War Daaroodka noocaasa noocee u shaqeeya? Daaroodka shalay shahaadooyinka ka xiranaya Puntland oo Jubbaland cunaqabataynayay, maalintii ugu dambaysana Farmaajo ahaayo Gorowa taagnaayo Siciid Deni hab isa siinayeen baan la yaabay. War Daaroodo, war Daaroodo, ciyaarta maad naga daysaan? Daaroodo, ciyaarta maad naga daysaan? Filinkaasaa socda waa khiyaali, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kitaabka Allay u baahan yihiin bas. Kitaabka Allaha lagu xukumo. Dastuurkan iyo 4.5 kan iyo waxyaabahan aad isku haysataan waa waxaan horumar u gaari weynay wey. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Haddaad rabtaan inaad badbaadno, haddaad rabtaan inaan noolaano, diinta Ilaahay isku xukuma. Joojiya dastuuradan beenta, joojiya, joojiya. Qabiilo dhan oo Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay aad leedihiin 4.5 weye, 4.5 weye. Maya, kani ma geeyo xilka, kana waa geeyaa. Joojiya. Idinka karti badan, idinka caqli badan, idinka geesisan. Ha dadka aad yasaysaan oo aad leedihiin waa 0.5, ka daaya, ka daaya. Ha horumar ma gaaraysaan, weligiin ma gaaraysaan. Saasaad isaga daba wareegaysaan. Puntland baa halkaas taagnaanaysa, Xamar baa halkaas taagnaanaysa, Somaliland baa halkaas taagnaanaysa, Khaatuma cidlo taagnaanaysa. Weligiin saasa isaga daba wareegaysaan, waayo waxaan asal ahayn baad qaadateen. Asalku waa kitaabka Alle. U soo laabta, qisaasta noo sameeya. Waxaan aaminsanahay maanta haddii qisaas Soomaalidu kala xeerato horumar inaanu gaarayno. Ma jirto waxaas, ma socoto. Dastuur gaalo baa lagu dhaqmaya. Qabiil dhan oo Soomaaliyeed baa waa 0.5. Markaasa waxaa lagu dabagabanayaa si ummadda Soomaaliyeed aysan dantooda u garan. Reer hebel baa la necib yahay, reer hebel baa la necib yahay. Wax reer hebel oo isneceb ma jiraan. Beenta joojiya. Reer hebel waa tol, waa xidid, waa xigaal. Madaxda Soomaalida ee nin walba qolo meel ku otay buu rabaa qoladaas si u sii haysan lahaa, waayo ma noolaan karo haddii dadkan israacaan, ma noolaan karo. Reer hebel baa la nic. Markaasaa kumanaan dhalinyaro ah dabka lagu shubay. Hadhowna shantiisa sano markuu dhamaysto Turkiga ama Qatar ama Nairobi la raaxaysanaya isagoo caloosha u salaaxanaya. Muxuu dhistay? Shan bildhin oo waaweyn, shan guri ha buu dhistay. Qaybna waa ijaaranaya, qaybna ku raaxaysanaya, caloosha saa u salaaxaya, saas caloosha u salaaxaya. Shacabkii masaakiinta ahaa ee dhintayna waa heshiinayaan, gacmaha la isqabsanaya, waa la heshiiyey maanta. Dowladdii federaalkii Puntland baa waxay ku heshiiyeen dastuurkii. Wiilalbaa hadda dhintay oo qabriga yaalla. Ka daaya, ka daaya. Caqligu ha idiin soo laabto, dalkan ha la badbaadiyo. Soomaaliyey, adduunku waa inala yaabaya, gaaladiiba xataa nala yaabtay. Meel 34 sano aanu lacagtayda ku bixin waaba ka tashanayna uu leeyahay Maraykankii. Qoraal uu soo saariyay xalay Maraykanka wuxuu taagan yahay waa ku daalinay Soomaaliya, waayo dan looma socdo, qurba joogna asxaan nooma samaynayso, dadkii guduhuna waa ruqon, ninkii lahaa dabada haya ma kacdo, innaga is haysana. Ha reer hebel markii dheg hal dheg baan wax ka maqan lahaa qabiil ah, tan kale waa namalaasan tahay, tanaana loogu shubaya bas.
Reer hebel baa la dilaya, reer hebel baa, war reer hebel yaa dilaya? War waa been, war waa khiyaale. War aad baan idin salaamaya Soomaaliya, waa mahadsantii meel kasta aad joogtaan.